Abwaan, soo dhawaad. Abwaan, soo dhawaad.
Horta waa Dhowahay, madashana waan salaamayaa. Ninkaas Shariif horta waa full general, hadalka xibintiisa oo haleela caqliyad askari qofku markuu leeyahay nidaamkana wuu fahmaya, laakiin Caanoley markay ka hadasha nidaamkii cadaaladeed iyo askartii aad bay u dhib badan tahay. Wiil kareem marsadee kursi isku qalqalloociya kama hadli kara wiil kubkuboorraha oo barta taagan iyo wiil indha gaduudan. Waa marka koowaad. Horta Asad Cabdulaahi Diyaano waa madaxda booliska, waa nin gobolkan wuxuu ka qabtay Soomaaliya la ogyahay. Lama rabo dadka in la hordhiga ama kiiskan horta daraf laga soo geliya, laakiin waxaanan iskeenayn markaad Asad Cabdulaahi Diyaanana oo aan ognaho oon u qirayna wanaagiisaad adigu tiraadid ka sii badiso, tooxa ka badisidee tiraadid waa lama taabtaan, laakiin maskaxoo taliya saldhig yar iska haysta aad fuusta ku riixdahay waxay dhalaysaa horta in lagu riixa Asadna oona naga geen noogana qalmin. Waa mid. Waa midda labaad, gabadhan waa la shirqoolay iyo waa la dili rabaa layidhi, waa la garaaci raba maahan. Hadalkaa ogaa Gurceel, waa la dili rabo waayo. Haddii la dili rabo gurigeeda albaabka hortiisa inta loo fariisto miyaa taleefanna loo qaada lahaayo kaamarada laga duubi lahaay? Waa marka labaad, askar baa loo soo watay, niman qoryale iyo bistoolada wataa la yiri. Maxaa keeneen in lagu soo boodo gabadha? Haddii la rabo in la dilo xabad bay ku dhufa lahaayeen. Aashitay wejigay wax ugu shubi rabeenoo sun bay ku buufin rabeenaa layidhi. Gabadhu ma biif baaf baa lagu buufinayaa, ma kaneecay noqotay? Maxaa boodis keenaba? Wejigay biif ugu sii lahaayeen waxooda yariiska. Ilmaaday rayaalow, rag waaweyn baa nahay. Laba gabdhood baa iska keen qabta, labadaas gabdhood waa in la kala qabtaa. Waa laba gabdhood oo public figure maahana daraf in loola kala saftee shaati reereed qabiil lasoo gashto. Waxaan weydiinaa midda kale, Daaroodka yaa u dhiibay shabadda Soomaalinimo? Horta yaa u dhiibay? Mar allaale iyo markay xaaladdu ku gadoodo oo xoogaa yariisa dhankooda ku janjeerto, Soomaali baan saaranahay leeyihiin. Ilaahan ku dhaartay, haltin haddii ka soo goy lahaayeen Luusino maanta waxay dhihi lahaayeen: "War hadaarood waa cabsi cabsi, annagu idinka yeeli mayno Soomaalinimo." Labada gabdhood yac ha la kala dhaho, sharcigan ayaan loo gefin. Canug kursi iska fadhiyana waa qalad inuu ka hadlaa arrimaha booliska iyo cadaalad. Waxaana waa xiran yihiin, xabsi meelay ku jira, markay soo baxaan baa laga hadlayaa. Waxaa ii soo haray nin TikTokan joogo asiguba wan iyo lah miduu yahay la kala garanayna. Wuxuu ku leeyahay taliya dhan ee lagu aaminay saldhig qayb dhan maamula soo wacay, waa ila soo hadalay, maku sukaansaay markuu ku soo wacay. Markaad naga nooga sheekeynaysa waxyaabaha qaarkood waa laga qurux badan
Ninka hadda waa tagay, aduu qodobkaaga ka hadal, ninka baxyi.
Adigu lawyer uma tihid, ruuxaan ka hadlayo walaal. Waa mahadsan tahay, waan garanaya.
De qalad weeye. De Adoo qof xunoo miskiin miskiin dhalay inaad ka warrantid.
Waa kugu madaxdeeda taa waana kugu qaataba hadalka dood inuu iga gala anaaba rabay. Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Haye, sii daa, sii daa, sii daa.
Raggeeda nin waa garanayaa af guruuci kugu soo horgo'a xataa si layskaga jeediya moogtaa hal kelmadu ku dhaad raalli ku noqay. Gurceel waa kuu soo celiya meega anuu ciyaaraan dadkaan usoo galay hore horaan usoo fadhiyaa nin.
Ay Gurceelow waa
May, waxaan diidanaa nin baxay inaad ka hadashid baan diidanaa.
Gurceel, isoo agdhig, isoo agdhig, bahasha meesheedii lama geynine.
Waradha madaxweyne, anaa kaa horeeya.
Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Rashka.
Waradha ii kaada, anaa kaa horeeya. Horta Gurceelow, awow, waa ku salaamayaa.
Rashka, ku soco.
Horta anigu runtan ka hadlaa. Arrintan hadda aad ka hadlaysaan horta laba qodob baa u kala qaadaya: dadkan TikToka ka qaylinaya iyo arrinta xasaasiga ah oo moogta meesha taalla. Nimayo, waxaan u jeedaa in magacii dowladdii Soomaaliya, magacii gobolkii Banaadir, dad u soo shaqo tegay inay jaa'ifeeyaan, inay horta miidiyaha joogaan. Mucaaradkii laga adkaaday horta, Gurceelo, muudgal.
Haye.
Mucaaradku ka adkaaday ninka la dhaho Ayatullaahi Xasan Sheekh Maxamuud, ciyaal u shaqeeya baa horta miidiyaha lagu soo daayay oo magaca dilaya nabad sugidii iyo booliiskii qaranka. Waryaayo, annaga waxaa naga dhaadhicinaysaan nabad sugidda qaranka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliya iyo booliiska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho safeka ka dhigay baa laaluush qaata. Hadday laaluush qaataan, Al-Shabaab oo tiktokarada ka lacag badan bay ka qaadan lahaayeen oo maalin walbana horta Xamri waxaa ka dhici lahaa qarax. Waxaan dadka loola yimaado iyo wax kale horta kala saara. Booliiska iyo nabad sugidda, adeer, hadday laaluush qaataan oo mataqaana calooshooda shaqaystayaal yihiin, do you think inay Xamar safe noqon lahay? Al-Shabaab iyo tiktokaradan ay Al-Shabaab yaa lacag badan? Al-Shabaab baa lacag badan oo dowlado shisheeye maalgeliyaan. Intee dowladood baa kasoo horjeeda amniga Xamar? Kuwaas intay lacag ka qaataan bay maalin walba waxay dili lahaayeen oday dhaqameed, ganacsade, siyaasi, shacab. Maalin walba horta Xamar qarax baa ka dhici lahaa. Waxyaalaha dadka loola imaanayo ee beenta ah ee barobagandada ah ee magacdilka dowladda Soomaaliya iyo booliiska qaranka iyo nabad sugidda qaranka, ilma adeerayaal, horta joojiya. Qabyaaladuna ma fiicna. Laba gabdhood oo isdagaalay in qabiil bahasha laga dhigo, war anaga cidna laguma matasho. Wargaaye, Daarood laandheerihiisa annagaa ah, Harti laandheerihiisa annagaa ah.
Wiil Majeerteenoo mataqaanaa laandheeraa baan ahay. Waxyaalaha khaladka ah dadka yaa lala aadin. Magacii Daarood baad hadda waxaa ka dhigaysaan inaad luusiino kula dagaalaysaan gabadha laandheeraha ah ee shariifadda ah, ee shariifadda ummadda ah, ee Soomaali oo dhan taageerto. Baad macnaha waxaad u sumcadilaysaan dowladnimadii Soomaaliya. Walahi dhaqan xumadu ma fiicna. Booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya uu midna hogaamiye Mahad Maxamed Salaad, midna uu hogaamiye Asad Cismaan Cabdulaahi, hadday laaluush ka qaateen gabar tigtookarad ah, adeer macaane, Al-Shabaab bay waa hore ka qaadan lahaayeenoo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud bay qarax ku dili lahaayeen. Najaasa iyo najaasadu dhashay, dadka beenta kala taga. Ma ciidanka Xamar safeka ka dhigay? Xamar 2 bilood ka hor baanu kasoo tegay, waa safe. Habeenkii baad baxaysaa, xitaa tuug telefoon kaa qaadanaya male. Ma nimanka Xamar safetaa ka dhigay baa waxaa leedahay aduu TikTok waxay qaatay ka qaatay adi laaluush. Arrintaas waa arrin sumcadil ah. Waxaa kuusoo haray tiktokeradan islaamahan iyo odayaashan qaylinaya. Dee nimay, anigu runtaa liigu yimaadaa. Arrintan waxaa soo maalgeliyey mucaaradka dowladda Soomaaliya soo maalgeliyey, waxaana loo soo maray nin la dhaho Naasir Cige. Naasir Cigena wuxuu ku hubaysan yahay gabdhahan. Gabdhahan kulli qaylinaya waa kuwii Naasir Cige. Bal eega dadkan hadda kiiskan buunbuuninaya.
Meesha timid shaqadooda gabay, mas-uuliyad darro muujiyey, dagaal shaqo aysan ku lahayn oo dowladda u dirsan inay galeen. Hala wada xukumo, hala wada marsiiyo cadaaladda, aan isku waafaqno arrintaas, arrin fiican waay. Laakiin si qabiiliya markaa u hadasho, anaga si qabiiliya u hadlaynaa, si cadaalada markaa u hadasho, si cadaalada u hadlaynaa.
Maya, baasha qabiilka ilaa hadda ku riixaysa ka dhaaf. Warkayga waa kuu dhamaystiray.
Guraceelow.
Adiga haddaa qabiil hadlaysid oo qabiil ahaan wax u difaacaysid,
Guraceelow, waa ku salaamay.
Qabiilaa ku wada, runtaa lagu sheegay.
waa meesha Ani qabiil ahaan meesha ma taalo aniga.
Wallaahi billahi talaa qabiilaa ku wada, qabiilaa ku wada.
iyo taas kala Ani anaaba kuleebo aniga I don't give a shit aan ku dhahay Diano iyo maskaxda sheegaysid labadaba ani ma kala jecli, laakiin xaqiiqda saxda aan kaala hadlaa.
No, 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 no. Ah, maya, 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 hadda qabiilaa ku wada, qabiilkaa ku hadlaysaa lagula hadlaa.
Laakiin adiga waxaa ku hadlaysaa af qabiilaa ku hadlaysaa, waxa kaa muuqdo
Bal saaxiib soo kufiye.
Af qabiil waa adaa kaa arka waana ku hadlaa.
qabiil. Aniga hamar afkay kama soo qaadin, laakiin adiga qabiil ahaan aniga ku difaacaysaa, ma fahanti?
No, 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 no. Qofaa dambi looma yeeli karo, looma yeeli karo.
Maya, yuusan qabiil ha iga dab
Ku soco Soomaa marka.
Reaction iyo kala taliyo
maya, waa idin siinayaabo qabiil afkayga Soomaaliya meesha waa jirtaa, waa ka baxay halkaas mar ugaas.
Si cadaalad u hadasho.
Kumaana soo qaadin qabiilna hamar, ani kumaana hadlin. Waxa qabiilku hadlaayo waa adiga. Waxa rabo dulmiga inuu ku dado qabiilna. Soomaali marka dulmi samayso qabiilay ku orodaa, waa meesha keliya lagu gabado. Warniyo aniga qabiil meeshaan kagama hadlin. Gabdhaan is haystaan meeshaana qabiil ma yaalo. Ee baasha qabiilka saar. Dadkan kale aasiina meeg iskuma celin karnay dadkan kale.
Waxaa siinaya Salmaan yaraa siinaya Salmaan ku soco.
Horta Gurcel waan salaamaya inta kor saaran.
Garaadkana waa ku xigaa Insha Allah garaadkana waa ku xigaa, ku soco.
Horta Gurcel waan salaamaya dhammaan dhalinyarada halkaas saaran iyo inta hoos fadhida. Nin horta kaliya taliya wuxuu soo qaaday taliya dhan oo ciidan booliis ah waa Xamar xasilooni iyo nabadda saacadan la soconaya iyo labada habeenimo, saddexda habeenimo iyo luuqa canjarada iyo degmadii Hodan iyo Waabari iyo ilaa Dharkenley. Waxaa sababay waa wiilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Dee nin kasoo shaqayn jiray nabad sugid ilaa Puntlandna xilal badan kasoo qabtay. Horta waxaa qalad ahaydba taliya xaafadeed inuu isku meel dhigo uu dhaho labadooda isku waxa weeye waday marayaan, taasna gaf weyn bay ku kaliya taliya. Nin horta gabdhaha isdagaalay, gabar baa xaafadeeda loogu tegey, gabadha ciddii la socota waa la ogyahay. Yarkaa hadda magaciisa ku dhawaaqayaan degmada Hodan Lucina, askarta saaxiib bay lata way la socotaa. Annagu waa ognahay Xamar, annagu cidna nooga sheekay mayso. Dad badanoo waxaa jiray dee xaalado badan Xamar waxa weeye ciidanka dhexdiisa loo adeegsan jiray oo la oran jiray Arsenal baa cuntay. Annagu ilaa Xamar annagu 10 sanaan soo joognay iyadoo xaaladan ka adagtay. Oo weliba xataa ku jiraan xildhibaano rag iyo dumar oo weliba madaxtooyada dhexdiisa ka dhici jireen. Nin horta meesha labada gabdhood, gabadha nafteedii baa riski la geliyay, weliba xabado lagu furay, cadeymihii way yaalaan, wax walbana dee sadar muuqa su-aal ka dhan. Nin gabadha habi gabar iska aaladan joogto aan cayb badnayn oo dhibaato badnayn, dee aaladan waa la kaftamaa oo waa la iscaaya, waa la iska dhaansadaa, haddana dadku waa iska heshiis, balse in naftiisa realitiga niyo gabadhaas dee ayadoo gurigeeda u socota in weliba suntan wadan qurba hadday joogi lahayd qoftaasoo kale hawadaa lagu cun lahaa, waayo ilaan qof indhihiisa ama noloshiisa la dhaafinaya realitiga dhabta ah wax sahlan maaha.
Horta sharciga maxkamad hadduu shaqaynaya dawaadda waxa weye waa arkaynaa qofkii dhibaatada loo geystay baa haddana la xiray. Dhammaantana waxa weye in la dhaho taliya dhan oo ciidan booliis oo Xamar iyo amniga iyo Soomaaliya iyo weliba Banaadir qayb weyn ka qaatay, taliya xaafadeed in lagu soo qaado, horta qalad gaf weyn bay ahayd. Inuu raaligelin ka bixiyana wey kale taliya. De wiilkaas Xamar aad arkaysaan waa nabadda iyo in xilli dambe la socdo iyo waddo walba in waxa weye aysan oolin isbaaro iyo ciidan baa waddo xirtay. Wiilka sababay wey inuu xataa jagboontiisa oolin inaad tirahdaan wey alxamdulilah, Ilaahay baa noo soo diray, waa rasuul la soo diray. Rasuulku waxa weye waa fariin. In adeerow horta gabadha Habiya waa la dulmiyey, de gurigeeda lagu soo weeraray, xaabada nolol baa meesha ka dhacay, kaamirooyinkii baa duubay CC ku xirneyd, caddeemihii waa la hayaa, maxkamaday kasoo muuqan doontaa. Waxa weeye qofkii dhibana ahaa baa waxa weye hadda xiran, waxaana Lusiina iyo taliyaha hadda degmada Hodan hadduu Ilaahay ku idmaayo arrintiisa waxoo dhan baa lagu jiraa, raadko dhan ilaa dhowr nin bay wadatay. De wax lagu soo ballamay wey in adeer.
War inaadan adiga fiiri, sheekada way caddahay.
Gabadhaas
Fiiri, anigu nin Hawiyahan ah marka Soomaaliya laga yimaado, nin Habar Gidir ah marka runta laga hadlo. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ee baalka Raas Casari Raas Kaambooni haysta waa walaalka aniga la dhashay. Dadku iskuma kaana yaqaanaan, laakiin badanaa sida ay tahay xaq darra. Midkan hadda la leeyahay taliya Maskax la leeyahana waa in adeerka, waa nin cayra, Abgaal maaha, Mursana maaha, Dudublana maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Happy assassination lagu dilaa la rabay. Anaa runta kuu sheegaya.
Horta Gurcelo, anigu waxaan ahaa xilli hore Xamar soo maray.
Niyo been la iskuma sheegaya.
Raggii Turkiga loo diraan ahaa.
Gabadhan Dhulbahante diyadeedii la rabaa in la xiro maba ahaba.
Horta niyo gabadha boqolkeeda horta gabal bajko bal isug saaxiib ogsiinaya. Horta niyo Gurcelo, anigu dee Xamar waxaan ahaa ardayda Turkiga tababaro badan aaday, Xamar yaqaana, dee cidna iga sheekay mayso xaaladda ka taagneed. Maantay wiilka sababay amniga iyo in xilli dambe la socdo baasha in la dhaho qayb buu ka yahay, horta nasiib darro wey inaad tirahdaan baan rabay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ninkaan noo soo diray. Gabadhaasna niyow dee tol bay ka dhalatay, reer bay ka dhalatay. Anoo aan tol iyo reer oranay, laba gabdhood oo isqabtay wey. Gabar baa nafteedii riski la geliyey, boqolkeedii la galay. De meesha hadday sharciyo iyo maxkamad shaqaynaysa inaad si toosa waxa weeye dee caddeemiyo dhanna waa la hayaa.
Sax. Soo gaabi, soo gaabi. Waxaan siinayaa abwaanka iyaan siinayaa. Soo gaabi. Aawo Sharaf Ceryaamo, Sharaf Ceryaamo, qaado garaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma waa la maqlaa soo maha?
Ah, si fiican lagu maqlaa garaad, ku soco.
Horta dhalinyaro waad isaabay dhammaantiin, inta meesha joogtay, inta soo joogtaba. Horta marka gabdhahan iyo laga hadlaya arrintan hadeer, horta arrintan waxay taallaa maxkamaday taallaayo, waxa weeye arrimaha garsoorkay u taallaa sidii lagu xalin lahaa. Laakiin waxaa la gorfayn karaa oo laga hadli karaa xaqdarre iyo xuquuq laga hadli karaa iyo gef iyo dowladdu inay cid u xaglinayso maalinta uu xukun ku dhaco. Xukunkaasi maalinta uu dhaco iyo siduu u dhaco baa la dhihi karaa khalad baa meesha ku jira, arrin xun baa jirta, dad baa lagu gafayaa, dad baa maxaan ku rahdaa la dhibayaa, dad saa loo dhihi karaa. Laakiin maanta iyadoo aan waxba maaragtay lasoo shaacin oo dowladda ay wixiiba gacanta ku hayso inaan hor cararno maaha. Laakiin maalinta xaqu uu dhinac u leexdo ama xaqu uu toos u caddaan waayo, maalintaasaa la isbaranayaa. Wax kale ma jiraanin, wax kale oo la hor ordo iyo wax kale oo la gorfeeyaa ma yaalaan. Maalinkaasaa la is ogaanayaa haddii waxa weeye ay qabyaalo tahay iyo haddii aysan qabyaalad ahayn, iyo haddii cid lagu gafay iyo haddaan cid lagu gafin, iyo haddii cid la dilay iyo haddii cid la dilay. Ma noqonayso in maxaan ku rahdaa dowladda markaa indhaha laga laalaabto. Laakiin hadday xaqa ku adimaan oo xaq usuu yahay la maro, cid allaale ciddii xaqa gardarrada lahaydna la mariyo, ilaahu mayta la soo duulay ahaado, ilaahu mayta soo duushay ahaato, cidna annaga wixii aan dadku xaq u arkaan inay waxaan ku dhaceen, dowladduna ay u aragto, cadaaladuna ay cadaalad ka marto, markaas tigaa loo saaraa, wanaaga loo saaraa. Laakiin haddii loo arko inay baashaas xaqdarra ku jirto, dee markaas nin walba buraashadiisuu biyeysanayaa sida caadiga. Laakiin haddeer lama ogola in la yidhahdo heblaaya khaldan, heblaaya hebel wadato, heblaaya cidna ku gafi mayno. Laakiin arrintu haddeer nabad sugid bay u taallaa, waxay u taallaa boolis, waxay u taallaa CID, waxay u taallaa xaakimka, waxa weeye shuutay hor taallaa, waxay hor taallaa qareennada, waxay hor taallaa kuwa foostariixyada ah, bele iyo baasoo dhan baa meeshiis bursanaya. Laakiin xaq waxa caddaan waayo.
Sax.
Haddeer waxba Waxba ka hor dhici mayno, waxna ordi mayno.
Si fiican. Si fiican. Abwaankaas.